Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Star Channel ku xidhan, soo dhawaada dhammaantiin. Waan idin wada salaameynaa meel kastood adduunweynaha naga daawaneysaan. Akhyaaray, kusoo dhawaada qisadeenii xalay toole, part two-geedii, qisadii wiilkii ahaa Travis ee maaragtay ku noolaa Arizona, wadanka Mareykanka ku noolaa Arizona. Kusoo dhawaada, asxaabay. Haddaadan soo daawanin qisada part one, part one soo daawo si aad part two-ga u fahanto oo aadan ugu wareerin part two-ga. Marka hore part one soo daawo, insha Allah. Qeybta koowaad soo daawo, kadib qeybta labaad daawo si aad storyga u fahanto, qisada u fahanto. Waxaa inoogu dambeysay xalay toole wiilkii Travis ahaa oo ma aragtay asxaabtiisii ay wacday oo lala yahay oo cidna taleefonkii ka qaban waayey. Muddo 5 beri abaa lala-aa Travis oo uu cidna taleefonkii ka qaban waayey, oo taleefonkiisa marka la wacaabo voicemail uu qabanayay. Markay muddadii 5ta cisho ahaa la-aayeen, dadkii saaxiibadii ahaa iyo dadkii uu businesska la sameyn jiray iyo meetingkii iyo meel walba laga waayay, ayaa waxaa dhacday, waxay sameeyeen dadkii saaxiibadii ahaa, waxay waceen Travis. Waxaa la deganaa laba wiil oo roommate ah. Saddex qol buu deganaa: qol isagaa deganaa, qol labada qole kalena laba wiil oo kale oo roommate ah baa kala deganaa. Marka roommate-ka mid kamida ayay waceen asxaabtiisii ay isla shaqeyn jireen. Waxay dhaheen, "Travis ma aragtay?" Wuxuu yidhi, "Maya, waan maqanahay, anigu guriga waan ka maqanahay." Marka wuxuu siiyey, waxay dhaheen, "Waaye, guriga mana siin kartaa code-ka aan ku galno guriga?" Guriga code-kii lagu soo gelayay siiyeen oo maaragtay lagu soo furanayay ayuu siiyey. Marka gurigii bay soo galeen asxaabtiisii, wiil, laba wiil iyo laba gabdhood bay ahaayeen. Gurigii bay soo galeen. Marka gurigii markay soo galeen, waxaa joogay guriga wiilasha roommate-ka ah kay waceen ma ogiya, kii kale ayaa joogay guriga, qolkiisuu ku jiray. Waxaa ka shidhnaa muusig. Way qarqaraaceen, wuu ka furay qolkii. Waxay ku dhaheen, "Travis ma aragtay? Muddo 5 cisho aba waan la-nahay." Wuxuu ku dhahay, "Travis safar buu aaday." Ilaan xasuusno, wiilkan waxaa lagu ballamay, ma aragtay, magaalo kalaa lagu ballamay oo isagii asxaabtiisu ay business meeting ku lahaayeen, cajaladii horaan kusoo sheegnay. Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil wiilashan la degan, wuxuu ku yidhi, "Safar baan aadayaa." Marka qolkiisana dee badanaa wuuba iska xiran jiray markuu baxayo. Marka wuxuu ku yidhi, "Travis safar buu aaday." Travis waxaa la yidhi safar muuna aadin. Safar inuu aado way ahayd, laakiin safarkii muuna aadin oo muuna imanin. Marka waa la waayey ee qolkiisan wax fura ama ka haysaa aan fiirino, armuuba qolka ku dhex dhintay, aan fiirine wax fura ama ka haysaa. Marka wuxuu yidhi, "Haa, qolkiisa furaan ka hayaa." Wuxuu sameeyey marka, "Okay, anaa idiin furi," buu dhahay. Wuu u furay qolkii, wuu furay qolkii. Saa markuu u furay qolkii, waxaa kasoo baxay qadhmuun iyo ma aragtay qolkii oo meel walba dhiig daadsan yahay oo bismillahi raxmaan. Dadkii shock baa ku dhacay. Qolkii bay marka dhex socdeen, musqushii bay tageen. Musqushii hadday tageenba, wiilkii waxay arkeen dhintay oo la dilay oo meel walba dhiig ku daadsan yahay. Marka waxaa dhacday, yaa dilay talo? Allahu akbar. Waxaa dhacday booliiskii bay waceen. Waxay dhaheen, wiilkii saaxiibkan, saaxiib, wiil saaxiibkana abaa dhintay, meel walba dhiig baa yaalahana loo soo cararo. Booliiskii baa yimid. Markuu yimid, sawiraa la qaadqaaday. Dee waa garan kartiin marka meeshan wadamadan booliiskii iyo investigationkii wixii dhan oo isla socdaa imaaday. Marka waxaa dhacday guriga marka sawiradii markay qaadqaadayeen bay derbiga waxay ku arkeen qacan ku sawiran oo dhiig leh. Wiilka yacni dhiiggiisii derbiyadii meel walba wuu marmaray, laakiin qofkii wiilkan dilay for some reason qacantiisiibuu derbiga ku taabtay markuu wiilkan jiijiidayo oo malaha naftu haysay oo ilaa musqusha ku jiidayay. Marka qacantii derbiga ku sawirnayd way sawirteen, DNA bay ka qaadeen. Also qofkii wiilkan dilay wuxuu sameeyey dharkii meesha yaalyaalay iyo wuxuu dhiiggii isdhahay dhiigga uu ku daadaatay ee dhar ahaa ayuu ma aragtay qaaday, laundrygu ku riday. Laakiin Ma aragtay, dhagarqabe maxaa la dhahaa, dhulka u dhaqdhaqaaqa miya mahmaahda? Iga saxa haddaan khalday. Muuna sameynin laundrygii, muuna start garaynin oo dharkii muuna dhaqin. Qofkani wuxuu islahaa wax alla yaala waxa dhar ah ee gacantaadu taabatay dhaq si aan laguu helin, laakiin Ilaahay qadartiisa ma uuna dhaqin dharkii. Laundryguu ku guray ku guray. Dee waa qof qof dilay oo naxdintiisiibaa, maaragtay, naxdin ka badatay. Kolley wuu sasanaa, balaaya kugu dhacday. Marka muuna ku shidin laundrygii. Waxaa dhacday marka markii dharkii lasoo qaaday ee dharkii lasoo qaadayay baa qadarta Ilaahay dharkii waxaa lagu dhex arkay kaamirad, kaamiradaha wax lagu sawiro ah baa lagu dhex arkay. Waaba good evidence weeyaan, waa wax fiican oo maaragtay ay dembiga ku baaraan bay heleenba dembi baarayaashii. Marka waxaa dhacday kaamiradani qofka dharka midhaa markuu meesha ku gurgurayay bay kaga dhex dhacday laundryga. Laundrygana muuna start garin, because hadduu laundryga start garayn lahaa, uu dhaqi lahaa dharkan, kaamiradan wax walba uu ka masaxmi lahaa. Waa la baadhay dadkii dhan, waa la wareystay qof walba. Maaragtay, waxaa la ogaaday inuusan wiilkan wax shuqula kulahayn dilkiisa. Gabadhii wiilkan obsessedka ku ahayd ee ku waalnayd ee maaragtay storygii hore aan idinku soo sheegay, qeybta hore aan idinku soo sheegay, part one-ka, ayaa soo wacday booliiskii iyo dadkii detectiveka ahaa ee dembi baarayaasha ahaa. Marka waxay ku tidhi, "Travis wixii dilay ma la helay? Sideese loo dilay? Ma xabad baa lagu dhuftay? Ma maxaa, ma mindi baa lagu dhuftay? Sidee loo dilay?" Marka way yaabeen oo dee qofku, ma aragtay, badanaa dembi baarayaashu iyagaa su-aalaha dadka weydiiye ee badanaa dadka familyka iyo friendska iyo badanaa su-aalaha qofka detectiveka ah interview iyagu kama qaadaan. Marka way yaabeen, way la yaabeen. Waxay ku dhaheen, "Wixii dilay maanaan helin, sida loo dilayna hadda adiga taleefonkaaga ma sheegi karno." Marka familykiisana ma aha gabadhan, la soco, saaxiib bay ahaayeen, way kala hadheen. Marka wiilkana si xun baa loo dilay, 27 jeer aa mindi la geliyey. Yacni waxaa loo dilay xisaab la-aan, hal marna xabadaa lagu dhuftay. Midda kale, wiilka waa la qowracay, dhegta laga bilaabay ilaa dhegta kale lagu geeyana waa la qowracay. Si xun oo bili-aadnimada ka baxsanaa loo dilay. Marka waxay ku dhaheen, "Hadda adiga waxba kuuma sheegi karno, iska tag." Wiilkii marka kaamiradii, marka alaabtii waa lasoo qaaday, waa la baadi, soo ma aha? Bes detectivekii markii ay kuwii dambi baarayaasha ay baadheen sawiradii, waxaa laga helay gabadhii wiilkan ku waalnayd iyo wiilkii sawiradiisii oo maalintii wiilkan uu dhintay ee la dilay sawiro laga qaaday ayay heleen. Also kaamiradu, Ilaahay qadartiisa, waxay markii madha ay dhulka kaga dhacaysay ayay waxay qaaday wiilkan oo maaragtay dhiiggiisii iyo oo wejigiisii oo dhiigle iyo wixiibay kaamiradu qaaday also. Bas kaamiradii sawiradii baa lasoo print gareeyey. Hadiiba lagu arkay gabadhii wiilka ku waalnaan jirtay ee aadka u jeclayd, dee halkaa caddeyn baa ka imaatay. Maalinkii la dilay wiilkan ay naftu ka baxday iyo markii sawirada la qaadayna waa same. Waa loo wacay, waa interview baa laga qaaday, lala yeeshay. Intii interviewga laga qaadayay laba jeer bay bedeshay sheekadeedii oy maaragtay hadalla isdaba marsan tirtiri. Adu calaa iyo taxaal, waxaa lasoo ogaaday wiilkan inay iyadu dishay. Maxkamad baa lasoo saaray, way qiratay inay dishay. Waxayna u dishay jealousy ama masayr dartii bay u dishay. Marka wiilkii waxaa lasoo ogaaday inay iyadu dishay. Maxkamadda life in prison baa lagu xukumay, weligeed inay maxkamad ku jirto xabsiga. Marka miskiin wiilkii halkaasuu ku dhintay oo naftiisii uu ku waayey. Waxaa waaye miskiinkaasayta masayr buu loo dilay oo maaragtay maadaama gabadhan kala hadheen oo maaragtay uu gabadh kaloo cusub bartay, naftiisii masayr darteed buu ku waayey, uu naag waalana la saaxiibay. Marka wakaasaa qisadiisii wiilkaas halkaasay kusoo eg tahay. Idhagaystow, haddaad tahay qof bila-aadan ah oo ku jira, ma aragtay, relationship oo ma aragtay ah, hadday nolosha qoyskaada ay tahay nolol dagaal ah mar walba oo gacanqaad ku jiro, ha sugin. Haddii mar laguu gacan qaado, mar labaad ha sugin, mar saddexaad ha sugin.
In laguu gacan qaado. Ka tabaabushayso qofka bili-aadanka ah hadduu kuu gacan qaado. Waxaa waaye, hadduu qofku markuu gacan qaado, waxyaabo badan baa ka suurtooba. Marka gacan qaadka ha layska ilaaliyo, waa waxaan caadi ahayn. Ma fahamteen? Halkaasay sheekadeenu caawa ku xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay, aan isu naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.